أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkii Halaathatu Lusuuli wa Adilatuha. Waxaynu ka qaadaynaa darsigeennan halka uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: iclam raximaka allahu annahu yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin tacalumu halaathi hadihi almasaa'il waalcamalu bihina. Waana qeybtii labaad ee kitaabka. Waxaynu kitaabka u soo qaybinay shan qaybood. Qeybta koowaad waxay ahayd almasaa'il alarbaca, mas'alooyinkii afarta ahaa. Qeybta labaad ee aynu halkan ku dhiganaynaana waa almasaa'ilu athalaatha, mas'alooyinkii saddexda ahaa. Qeybta saddexaadna wuxuu kaga hadlayaa ahamiyatu diraasati tawxiid, ahmiyadda ay leedahay dhigashada towxiidku, ama su-aashii buu ka jawaabayaa: limaada nadrusu tawxiid? Qeybta afraadna wuxuu kaga hadlayaa al usuulu athalaatha, asaladii saddexda ahaa. Qeybta u dambaysaana waa gebagabadii. Haddaba qeybtan wuxuu kaga hadlayaa aynu ka bilaabayno maanta mas'alooyinkii saddexda ahaa. Mas'alooyinkan saddexda ahi markaynu soo ururino waxa weeyaan saddexdaa mas'alo: kow, tawxiidu almacrifati waalihbaat waa mas'alada koowaad, iyo mas'alada labaad oo ah tawxiid aluluuhiya, iyo mas'alada saddexaad oo ah albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, in beri laga noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Mas'alada koowaad waxaynu nidhi waa tawxiidu almacrifati waalihbaat, oo laysku yidhaahdo tawxiid urubuubiyaha iyo tawxiid alasmaa'i waasifaat. Labadaasaa waxaa laysku yidhaahdaa tawxiid almacrifati waalihbaat. Mas'alada labaadna waa tawxiid aluluuhiya, in cibaadada Ilaahay loo gooni yeelo. Mas'alada saddexaadna waa albaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Saddexdaa mas'alo ayuu halkan kaga hadlayaa. Waxa uu yidhi sheekhu raximahullah: iclam, waxaad ogaataa, raximaka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariistee, annahu sha'niye yajibu calaa kulli muslimin wa muslima, inay waajib ku tahay nin kastoo muslima iyo haweeney kasta oo muslimada, inay waajib ku tahay tacalumu, barashada, halaathi haadihi almasaa'il, saddexdan mas'alo, waalcamalu bihinna, iyo ku camalfalkoodu. Halkanna sheekhu raximahullah wuxuu u duceeyey ardayga. Saddex meelood oo kitaabkan ka mid ah ayuu ardayga u ducaynayaa sheekhu. Meeshii u horreysay waynu soo qaadannay oo waa markuu bilaabayay mas'alooyinka afarta ah. Meesha labaad ee uu ardayga u ducaynayaana waa halkanoo waa markuu bilaabayo mas'alooyinka saddexda ah. Meesha saddexaadna way inoo iman doontaayoo waa marka uu odhanayo: iclam arshadaka allaahu litaacatihi ana alxaniifiyata millata Ibraahim. Saddexdaa meelood ayuu u ducaynayaa. Haddaba wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima, rag iyo dumarba, inay saddex mas'alo bartaan kuna camal falaan. Horta ugu horrayn, altawxiid xagga luqada carabiga kolka la eego waa masdaru waxada yuwaxidu tawxiidan, waxada shay'a idaa jacalahu waaxidan. Waa keliyeyn, shaygii buu waxiday, macnihii uu keli yeelay baa looga jeedaa.
Xagga sharciga kolka la eego, towxiid waxaa la yidhaahdaa ifraad Allahi subxaanahu wa tacaala bima yakhtasu bihi min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat, in Ilaahay loo gooni yeelo waxa uu la gaarka yahay oo ah rabbinimadiisa, cibaadadiisa, magacyadiisa wanaagga badan iyo sifooyinkiisa dhammayska tiran. Towxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Culimmadu markii ay u dhabo galeen nusuusta kitaabka iyo sunnada, waxay ogaadeen towxiidku inuu saddex qaybood u qaybsamo. Waxa la qaybinayaana waa sida Ilaahay loo keli yeelayo. Ilaahay waa alwaaxid alaxad assamad, laakiin siyaabaha Ilaahay loo waxidayo ayaa saddex siyooda. Marka xaqa Ilaahay, waajibka Ilaahay ayaa la qaybinayaa. Waxaana u daliila anwaacda towxiidka alistiqraa, dabagalkaa lagu sameeyey nusuusta kitaabka iyo sunnada. A'immadii horena qaarna si toosa ayay u sheegeen qaybaha towxiidka, qaarna si dadban ayay u sheegeen. Haddaba saddexdaa qaybood ee towxiidku u qaybsamaa, qaybta u horeysa waxaa la yidhaahdaa towxiid urububiya. Towxiid urububiyana waxa weeyaan ifraad ullahi tacaala biafcaalihi, in Ilaahay loo keli yeelo afcaashiisa, abuurista, arsaaqidda, wax noolaynta, waxdilista, mulkiga, maamulka, in loo gooni yeelo, kaasaa la yidhaahdaa towxiid urububiya. Nooca labaadna waxaa la yidhaahdaa towxiid aluluuhiya, waa ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada, in Ilaahay loo gooni yeelo cibaadada. Qeybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa towxiid alasmaa'i waasifaat. Towxiid alasmaa'i waasifaat waxa weeyaan in Ilaahay loo sugo magacyadii uu isu sugay, sifooyinkii uu isku sifeeyey, ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam magacyadii uu ku magacaabay iyo sifooyinkii uu ku sifeeyey, in Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala, iyadoo afar shayna la yska ilaalinayo: taxriif, in la bedelo sifaadka Ilaahay; tactiil, in la diido; takyiif, in la yidhaahdo kayfiyadoodu ama qaabkoodu waa sidaa iyo saasoo aynu qaabayno; tamthiil, inaynu khalqiga ku shabahno. Afartaa shayba waynu iska ilaalinaynaa, oo sifaadka Ilaahay kayfiye way leeyihiin, laakiin kayfiyadooda inagu garan mayno, waynu ka gaabsanaynaa kayfiyadooda. Sifaadka Ilaahay macnahooda waynu garanaynaa, laakiin kayfiyadooda garan mayno. Marka afartaa shayna waa la iska jirayaa: taxriif, tactiil, takyiif iyo tamthiil. Kaana towxiid alasmaa'i wasifaat baa la yidhaahdaa. Haddaba labada, towxiid urubuubiyaha iyo towxiid alasmaa'i wasifaat, labadaasaa la isku sii yidhaahdaa towxiid almacrifati waalihbaat. Waana arrinka mas'alada u horeysa ay ku saabsan tahay saddexdan mas'alo. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: al-uulaa, mas'alada u horeysaa waxa weeyaan saddexdaa mas'alo, ana Allaha khalaqanaa, ay an taclama, inaad ogaato, ana Allaha khalaqanaa, in Ilaahay weyna abuuray, warasaqanaa, oo weyna arsaaqay, walam yatruknaa, oo aanu inaga tegin, hamalan, iyadoo la ina dayacay oo la ina halleeyey. Hamalan macnaheedu waxa weeyaan mucadaliina laa awaamira walaa nawaahi, iyadoo la ina halleeyey oo aan waxna la ina farin, waxna la inoo diidin, inagamuu tegin. Bal iskaba dhaafe, arsala ilaynaa, wuxuu inoo soo diray rasuulan, rasuul. Faman ataacahu, qofka rasuulka ateecaa, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Waman casaahu, qofka caasiya rasuulkana, dakhala annaara, naarta ayuu gelayaa. Wuxuu hadalkaa sheekhu ku ishaarayaa xadiidkii alimaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, ee uu rasuulku yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa.
Ummaddaydoo dhammi jannada ayay gelayaan qofkii iska diiday mooyaane. Asxaabtii waxay yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allah, waman ya'ba?" Oo yaa diidaya jannada? Wuxuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa." Qofkay ateecaa jannada ayuu gelayaa, kay caasiyaana waa qof iska diiday. Xadiidkaasuu markaa ishaarayaa. Wuxuu yidhi: "Waddaliilu", waxaana u daliila in qofka rasuulka caasiyaa naarta uu gelayo oo Ilaahay ciqaabayo, uu halaagayo. Waxaa u daliila qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay yidhi: "Innaa arsalnaa ilaykum", annagaa idiin soo dirnay, rasuulan, rasuul, waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo shaahidan calaykum, makhraati idinku ah, kamaa arsalnaa, sidii aanu ugu dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon, rasuula, rasuul. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa loo diray Fircoon. Fa casaa, uu caasiyey, Fircawnu, Fircoon, alrasuula, rasuulkii, waa Nebi Muuse ayuu caasiyey, oo alrasuula ashaa ku jirta ayaa lilcahdi dikri ahoo waa rasuulkaa lasoo sheegay oo Nebi Muuse ah ayuu caasiyey. Fa akhadnaahu, waanu qabannay Fircoon oo waanu halaagnay, akhdan, qabasho, wabiilan, daran, wabiilan shadiidan ayaa la macnaa. Waanu qabannay qabasho daran oo Ilaahay baa qarqiyey isaga iyo qowmkiisiiba, badda ayuu ku qarqiyey. Waxay aayaddu kolkaa daliil u tahay qofka rasuulka caasiya in Ilaahay uu qabanayo, uu ciqaabayo, sidii Fircoonba uu u ciqaabay. Mas'aladii koowaad waa taasoo tawxiid alrububiyati wa tawxiid alasmaa'i wasifaat bay ku saabsan tahay, oo waa kaa yidhi: waxaad ogaataa ana Allaha khalaqanaa, in Ilaahay uu ina abuuray, Ilaahay waa alkhaaliq, oo uu ina arsaaqay, Ilaahay waa alrasaaq. Marka waa tawxiid alrububiyati wa tawxiid alasmaa'i wasifaat. Inagamuu tegin isagoo ina halleeyey oo aan waxna ina farin, waxna inaga reebine, rasuul buu inoo soo diray. Rasuulka uu inoo soo dirayna waa Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ujeeddada rususha loo soo diraana waa saddex ujeeddo. Ujeeddada koowaad ee rususha loo soo diraa waa iqaamatu alxujati cala alkhalqi, inay xujada khalqiga ku oogaan. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxaa Ilaahay yidhi: ummadna cadaabi mayno ilaa rasuul aanu u soo dirno. Ujeeddada labaad ee rususha loo soo diraa waa naxariis, oo Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ujeeddada saddexaad ee rususha loo soo diraa waa bayaanu ariiqi almuusili ila Allahi tacaala, inay dadka u caddeeyaan waddada dadka gaadhsiinaysa Ilaahay iyo jannadiisa. Marka mas'aladii koowaad waa taasoo waa tawxiidu almacrifati waalihbaat. Athaaniyatu, mas'alada labaad, ana Allaha laa yardaa, ay an taclama, waa inaad ogaato, ana Allaha laa yardaa, inaanu Ilaahay raalli ka ahayn, an yushraka macahu, in lala wadaajiyo. Ilaahay raalli kama aha in lala wadaajiyo axadun, axadna, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Laa malakun muqaramun, malag la soo dhoweeyey baanu raalli ka ahayn in cibaadadiisa lala wadaajiyo. Walaa nebiyun mursalun, iyo nebi lasoo diray toona. Axadna Ilaahay raalli kama aha in cibaadadiisa lala wadaajiyo. Axadun weliba waa nakiro oo tacummu kulla axad, axadkaasi cidda uu doona ha ahaado, malag muqaraba ha ahaado, nebi mursala ha ahaado, weli saalixa ha ahaado, jin ha ahaado, insi ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, kaa'inan mankaan. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: wa ana almasaajida, masaajidadu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeenoo Ilaahay baa leh. Waa idaafatu tashriif. Falaa tadcuuha, caabudina, maca Allaahi, Allah maciisa, axadan, axadna. Axadan waa nakiratun sabaqahaa nahyun, waa nakiro nahyi uu ka horeeyo. Qaacidadiina waxay ahayd: annakiratu idaa sabaqahaa nafyun aw nahyun fa innahaa tacumu. Nakirada haddii nafyi uu ka horeeyo ama nahyi uu ka horeeyo, Cumuum bay faa'iidaysaa. Marka axadna Ilaahay ha la caabudina, kaa'inan mankaan, cidduu doona axadkaasi ha ahaado. Almasaajidna waxa lagu macneeyey saddex macnoba waa la saaray. Almasaajid in looga jeedo masaajidadan loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo, wa ana almasaajida lilaahi, masaajiddu Ilaahay bay u sugnaadeen ayuu markaa macnihii noqonayaa. Waxaa kaloo la yidhi almasaajid iminka waxaa looga jeedaa acdaa'u sujuud, xubnaha laga sujuudayo, xubnaha laga sujuudayo Ilaahay baa loo abuuray ee falaa tadcuu maca Allahi axada. Qowlka saddexaadna wuxuu odhanayaa almasaajid waxaa looga jeedaa meeshii lagu sujuudayey oo arladiya, oo xadiidkiibaa markaa aayaddu ay la macno noqonaysaa wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Saddexda macnaba isdiidi maayaan. Mas'alada labaadna waxay ku saabsan tahay tawxiidu aluluuhiya, in cibaadada Ilaahay loo gooni yeelo. Tawxiidu aluluuhiyana waa ifraadu Allahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada, in Ilaahay cibaadada loo keli yeelo. Tawxiid alcibaadana waa la yidhaahdaa. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, mas'aladan saddexaad waxay ka hadlaysaa albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, in shirkiga iyo ehelkiisa beri laga noqdo. Waxa uu yidhi sheekhu raximahullah: athaalithatu, mas'alada saddexaad waxa weeyaan anna man ataaca arasuula, ay an taclama, inaad ogaato, anna man ataaca arasuula, qofka rasuulka adeeca, wa waxada Allaha, ee Ilaahay keli yeela, laa yajuusu lahu, uma bannaana, muwaalaatu, jacaylka uu jeclaado, man xaadda Allaha wa rasuulahu, ciddii khilaaftay Ilaah iyo rasuulkiisa ee colaadisay inuu jeclaadaa uma bannaana. Almuwaalaatu hiya almaxabatu, waa jacaylka iyo inuu garab iyo gaashaan ka dhigto. Qofka rasuulka adeeca ee Ilaahay waxida uma bannaana inuu garab iyo gaashaan ka dhigto oo u jeclaado ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftay ee colaadisay, waa gaaladii. Walow kaana, haba ahaado kaa Ilaahay iyo rasuulkiisa colaadiyey, aqraba qariibin, qaraabo ka ugu dhowna ha ahaadee. Oo qofka muwaxidka ah, qofka muslimka ah ee muwaxidka ah, ma jeclaanayo gaalka ee uu nacayaa, walow ha ahaado qaraabo ka ugu dhowna, aabbihiina ha ahaado, hooyadiina ha ahaato, walaalkiina ha ahaadee. Kol hadduu gaal yahay beri buu ka noqonayaa. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: laa tajidu, heli maysid, qowman, duul, duulkaasoo yu'minuuna, rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Duulkaasoo, waa nacti labaad, yuwaadduuna, jeclaanaya, man xaadda Allaha warasuulahu, ciddii colaadisay Ilaahay iyo rasuulkiisa, man caadaahumaa wa khaalafahumaa, walow kaanuu, haba ahaadaan kuwaa Ilaahay iyo rasuulkiisa colaadiyey, aabaa'ahum, aabbayaashoodna ha ahaadaane, mu'miniinta aabbayaashoodna ha ahaadaane, aabaa'a almu'miniinna ha ahaadaane, aw abnaa'ahum, ama inamadooda, aw ikhwaanahum, ama walaaladood, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda. Kol haddii uu qofku mu'min yahay, iimaankaasaa diidaya inuu jeclaado cadowga Ilaahay, garab iyo gaashaan inuu ka dhigto cadowga Ilaahay. Ulaa'ika, duulkaa gaalada aan jeclaanahayne beri ka noqonaya ee nacaya, kataba, wuxuu ku qoray, macnihii wuxuu ku sugay, fii quluubihim, quluubtooda, al-iimaana, iimaanka, wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay, waa nasrigiisa iyo tawfiiqdiisu ku xoojiyey. Biruuxin minhu waxaa imika laga wadaa ay binasrihi wa tawfiiqihi, nasrigiisa iyo waafajintiisa ayuu ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, jannaatin, beero, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiihaa, xaal ay ku waarayaan beeraha dhexdooda. Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyana Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Ulaa'ika, duulka tilmaamahaa lihi, xisbullah, waa kooxdii Ilaahay, waa xisbigii Ilaahay.
Alaa hooyaay, ina xisba Allahi, xisbiga Ilaahayna, humulmuflixuuna, iyagunbaa liibaanaya, oo xisbu shaydaankuna iyagaa khasaaraya, xisbullaahina iyagunbaa ah kuwa liibaanaya. Marka halkaa waxaynu iyana ku dhigannay mas'aladii saddexaad oo ah in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Xagga qalbiga ayuu beri ka noqonayaa shirkiga iyo ehelkiisa, oo gaaladii buu nacayaa, ciidahooduu nacayaa, dabaaldegyadooda, shirkiyaadkooda, bidcooyinkooda. Xagga carabkana beri buu ka noqonayaayoo inanii baraa'un mima tacbuduun, wuxuu odhanayaa beri baan ka ahay waxaana caabudaysaanoo layguma halleeyo. Xagga jawaarixda ama xubnahana beri buu ka noqonayaa gaalada oo kala qayb qaadan maayo dabaaldegyadooda, labiskooda, muctaqadaadkooda, beri buu ka noqonayaa, uu nacayaa. Walidaalika alimaamu Axmed raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi hadal aada u qaaliya, wuxuu yidhi: idaa ra'aytu nasraaniya, kolkan arko qof kiristana, uqmidu caynii, waxaan laabtaa indhaha, indhahan isku qabtaa buu yidhi, karaahata an araa bicaynii caduwa Allah, anigoo nacaya inaan indhahaygaa cadow Ilaahay ku arko. Indhahaygaa Ilaahay uu siiyey ee nicmada weyna waxaan nacayaa buu yidhi inaan cadow Ilaahay ku arko. Deedna qof kiristana markaan arko indhahan ka laabtaa buu yidhi. Waa kaafiyo kala dheeri. Maantana dad badanoo dee muslimiini indhahay la raacayaan oo way jeclaysanayaan oo way daba yaacayaan oo waa kuwa dee garab iyo gaashaanba ka dhiganaya. Imaamkaasina waa kaa yidhi xataa indhahayga ayaanan u quurahaynoo aan ka laabanayaa si aanan indhahayga wanaagga badan aanan ugu arag cadow Ilaahay. Mas'aladii saddexaadna waa taa. Saddexdii mas'alo iyana halkaas ayaynu ku dhammaynay. Waa kitaabka qaybtii labaad. Kitaabka qaybtii saddexaad baynu haddana qaadanaynaayo. Qaybta saddexaad waxay ka hadlaysaa ahamiyatu diraasati tawxiid, ahamiyadda ay leedahay dhigashada tawxiidku. Oo hordhacii kitaabkana waynu ku soo qaadanay. Wuxuu qeybtan kaga jawaabayaa limaada nadrusu tawxiid, maxaynu u dhiganaynaa tawxiidka. Waxa uu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: iclam, waxaad ogaataa, arshadaka allaahu, Ilaahay ha kugu hanuuniyo, litaacatihi, taacadiisa. Waxaad ogaataa ana alxaniifiyata, in xaniifiyada oo millata Ibraahiima ah inay tahay an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo, waxdahu, keligii, mukhlisan lahu ddiin, xaal aad tahay mid u khaalis yeelaya, u saafi yeelaya diinta. Millata Ibraahiima waxaa laga bedelayaa alxaniifiya ama waa cadfu bayaanba. Alxaniifiyana ma'khuudatun min alxanaf, alxanaf baa laga soo qaatay, waa iilashada. Waxaana looga jeedaa oo sharcan la yidhaahdaa alxaniifiya hiya almillatu almaa'ilatu can ashirki almuqbilatu ila atawxiid, waa diinta ka soo leexatay shirkiga, tawxiidkana u soo leexatay. Marka alxaniifiya oo ah diintii Nebi Ibraahim waxa weeyaan cibaadat ullahi maca alikhlaas, in Ilaahay la caabudo iyadoo cibaadada loo khaalis yeelayo, cibaadat ullahi maca alikhlaas. Wuxuu yidhi waxa aada ogaataa xaniifiyada oo diintii Nebi Ibraahim ahi inay tahay an tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin. Wabidaalika, arrinkaa tawxiidkaah ayuu amara Allaahu, Ilaahay amray, jamiica annaasi, dadka oo dhan, oo wakhalaqahum lahaa, una abuuray, kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna, jinka, walinsa, iyo insiga toona, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Wa macnaa yacbuduuni, yacbuduuni macnaheedu waxa weeyaan yuwaxiduuni, inay keliyeeyaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: ina kula cibaadatin fi lqur'aani macnaaha tawxiid, cibaado kastoo qur'aanka ku jirta tawxiid baa looga jeedaayo. Wacbudu llaha wuxuu ku fasirayaa waxidullaha, Ilaahay keli yeela. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, yaa ayuha annaasu waxiduu rabbakum. Waxa uu sheekhu yidhi isagoo inoo sii bayaaminaya ahmiyadda tawxiidka: wa acdamu maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu amray waxa ugu weyn altawxiidu, tawxiidka. Waxyaabaha Ilaahay amray Amarka ugu weyni waa towxiidka. Waxaynu halkaa ka aragnay altawxiidu awalu lawaamiri wa acdamuhaa. Towxiidku awaamirta oo dhan waa ka u horeeya uguna weyn. Wa huwa towxiidkuna ifraadullaahi, waa in Ilaahay loo keli yeelo, bilcibaadati, cibaadada. Towxiidkanuu weliba halkan inoogu tacriifiyey waa towxiidkii muranka iyo dooda badani ay ka taagnayd ee ahaa towxiid aluluuhiya. Wa acdamu maa nahaa canhu, wixii uu diidayna waxa ugu weyn ashirku, shirkiga. Nawaahidana nahyiga ugu weyni waa shirkiga. Wa huwa shirkiguna dacwatu gayrihi macahu, waa in cidaan Allah ahayn Ilaahay lala caabudo, in Ilaahay loo shariik yeelo. Waxa weeyaan nawaahida ka ugu weyn, waana dembi la galo ka ugu weyn. Waddaliilu, waxaana u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, waxna ha la wadaajinina, shayna ha la wadaajinina. Halkaana waxaynu ku dhammaynay kitaabka qaybtii saddexaad oo uu inoogaga jawaabay su-aashii ahayd: limaada nadrusu tawxiid? Maxaynu u dhiganaynaa towxiidka? Ahamiyatu diraasati tawxiid ayay markaa qeybtaa saddexaadna ay ku saabsan tahay. Darsigeennu maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.